Iiraan waxa ay ku dhowdahay inay soo saarto madaxyada hubka nuyukleerka. Arrintani waxaa shaaciyay sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da. Dhowaan Madaxweyne Trump ayaa loo gudbiyey xog xasaasi ah oo ku saabsan in dowladda Dahraan ay isu diyaarinayso inay soo saarto hubka waxgumaada ee nuyukleerka, tan oo reer galbeedka ay u arkayaan khatar weyn oo ku soo fool leh. Laakiin Trump ayaa qaatay tallaabo ka beddelan in uu weerar ku qaado Iiraan si arrintaasi uga hortago. Waxaa jira xaalad badan oo la qiimeynaya oo ku saabsan gobolka, isbeddello waaweyn oo jira iyo siyaasad ka duwan midda dagaalka oo markaan Trump uu doonayo inuu ku wajaha Iiraan. Suuragal ma tahay in xukuumadda Islaamiga ee Iiraan laga hor istaago in ay soo saarto hubka nucleerka, xilli saameynta gobolka ay ku leedahay Bariga Dhexe ee hadda hoos usii dhacayso, islamarkaana ay weysay xulufo badan oo saaxiib la ah, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddankaasi Syria, Bashaar al Asad? Xogta CIA du ay bixisay maxay ku saabsan tahay? Maxay tahay Iiraan in xilligan, waa maxay sababta Iiraan ay xilligan ugu soo aadisay in hubka nucleerka ay soo saarto, gaar ahaan madaxyada halista ah? Goorma ayayse suuragal tahay in marka ugu horreysa warshadaha uraniumka Iiraan ay soo saaraan hubkaasi? Soo dhowaada saaxiibayaal, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobkaasi ayaan ku eegayaa barnaamijkeenna koowaad ee maanta. Si aad macluumaad iyo warar kale u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Sida uu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa loo gudbiyey xog sirdoon oo bilihii ugu dambeeyey ee xukunka uu jooga Joe Biden la aruuriyey. Xogtaas oo ay si weyn uga shaqaysay hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Xogtani waxay tilmaamaysaa in Iiraan ay si weyn u diyaarisay uraniumka, islamarkaana muddo dheer ay aruurinaysa arrintaasi. Haatanna warshadaha Iiraan ay isku diyaarinayaan inay soo saaraan madaxyada hubka halista ah ee nucleerka loo yaqaano, taas oo waddamada reer galbeedka ay ka dareemayaan khatar weyn. Kulankii ka dhacay dalka Maraykanka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkan si weyn arrintaasi loogu eegay. Laakiin xogaha sirdoonka oo warbaahinta Maraykanka qaar ay helayaan ayaa tilmaamaya in Trump uu qaatay tallaabo ka beddelan midda dagaalka ee la filaya arrintan, in uu dagaal deg dega ku galo, maadaama Iiraan ay tahay cidda keliya ee hadda Maraykanka sida weyn uga soo horjeeda ee awoodda xooggan ku leh Bariga Dhexe. Iiraan ayaa gacan saar la lahayd dhinacyo loo yaqaanay Mixwar al Muqaawama, kuwaasi oo diyaargarow xooggan uga jiray dagaalada ka dhankaa Israel iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Ururadaasi isku qoofalan waxaa ka mid ahaa hay-adda Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano, xisbiga loo yaqaano Xisballah ee ka dhisnaa gudaha waddanka Lubnan, kooxaha Xashdu Shacbi ee ah koox Shiico ah oo ka dagaalanta gudaha Ciraaq, madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad iyo ciidamadiisii militariga ahaa, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo hubaysan oo ay ka mid tahay kooxda Xamaas ee dagaalada adag Israel kula gashay magaalada Qasa muddo 15 biloodana halkaasi dhiig badan uu ku qulqulay. Hadda tallaabada cusub ee soo baxday waxay leedahay Iiraan, maadaama saameynteedii gobolka ay meesha ka baxday, waxa ay qabtaa walaac xooggan oo ku aadan in ay soo weeraraan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Maraykanka. Taasina waxa ay dhalisay in muddo bilo ah ay isu diyaariso in ay soo saarto hubka nucleerka. Xogta sirdoonka ee la helay waxay leedahay Ayatullah Cali Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya Shiicada dalka Ciraaq, aan idhaahde Iiraan, ayaa hadda isaga aan la ogeyn go-aankiisa inuu yahay mid deg dega. Laakiin xogtan sirdoonka waxay leedahay Ayatullah Cali Khamenei lama jooga xilligii go-aankii kama dambaysta ahaa uu qaadan lahaa, islamarkaana ciidamadiisa uu ku gaashaamin lahaa hubka nucleerka ee khatarta ah. Haddii ay tani Iiraan samaysana, waxay noqon karaysaa quwad kale oo horfiiq u noqon karaysa waddamada ku yaalla Bariga Dhexe. Sidaas ayay ku doodayaan khubarada dhinaca ammaanka ee wargeyska The New York Times uu wax ka weydiiyey arrintan. Madaxweyne Trump oo lagu yaqaan nin siyaasadiisu ay tahay mid qariska tuurnimo ah, sida dadka qaar ay ku eedeeyaan, hadda waxa uu leeyahay ma la joogo xilligii aynu Iiraan ku wajahi lahayn dagaal. Waxaynu wax kasta ka doorbidaynaa, buu leeyahay, in xalka diblomaasiyadda lagu abbaaro. Waa xaalad kale oo halisteeda leh oo markaan uu doonayo Maraykanka inuu wax ka qabto.
Laakiin waxaa la leeyahay, sida wargeyska uu ku warramayo, Netanyahu ayaa miiska soo saaray in khatarta ugu weyn ee jiritaanka Israa'il iyo danaha Maraykanka ka hor iman karaysa ay tahay dowladda Iiraan, loona baahan yahay labadan dal oo iskaashanaya in ay ka hortagaan waddankaasi, sida uu Netanyahu doodiisa u dhigay. Sida aad la socoteen, weerarkii ugu dambeysay oo ay Israa'il ku qaada gudaha Iiraan ayaa waxa ay ku bartilmaameedsatay mid ka mid ah warshadaha hubka nuclearka bacrimiya ee Iiraan ay leedahay ee ku yaala duleedka magaalada Dahraan, sida ay sheegeen ilo maxalli ah oo warbaahinta Iiraan ka tirsan oo warramay. Laakiin Ayatullah Cali Khamenei waa uu ka gaabsaday tafaasiil inuu ka bixiyo weerarkii ugu dambeeyey, waxna uu sheegay in ciidamada geesiyaasha ah ee Faylaq al Qudus loo yaqaano ay diyaar si weyn isaga caabiyeen weerarka ka imaanayay dowladda uu ku tilmaamay ama nidaamka uu ku tilmaamay Israel oo Netanyahu uu hogaamiyo. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay meel adag. Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha ugu ad adag ee hadda Bariga Dhexe ka dhisan, islamarkaana aan gacansaar dhaba la lahayn dowladda Maraykanka. Iiraan ayaa u janjeerta inay xiriir dhow la leedahay saddex dal oo waaweyn, waxaana ka mid ah Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye Vladimir Putin ee federaalka Ruushka. Arrimahaani oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli caalamka siyaasad adag oo diblomaasiyadeed uu ku jiro, islamarkaana Trump uu qaadanayo go'aano ad adag oo waaweyn, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda diblomaasiyadda caalamka, go'aanadaasi oo qaar xitaa sababay in dowlada Maraykanka gacansaar la lahaa laga jaro kaalmadii Maraykanka uu siinaya dhinaca gargaarka. Maraykanku waxa uu sheegay arrimahaasi in uu dib u qiimayn doono. Tan iyo markii 20-kii bishii Janawari aynu ka soo gudubnay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu la wareegay talada, waxa uu qaatay go'aano uu ku tilmaamay inuu dib ugu hagaajinayo saameynta Maraykanka ee adduunka. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah in wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanku ay soo saartay in dollar kasta oo ay bixinayso dalkaasi uu doonaya inuu ka jawaabo saddex su'aal oo waaweyn. Waxaana kala mid ahaa in Maraykanka awooddiisa ay wax ku kordhinaysa arrintaasi. Dowlado badan oo isku arkaya xulafada reer galbeedka ayaa hadda wajahaya qalqal xooggan oo weyn. Dowladahaasi waxaa ugu horreeya dalka Masar oo ay hor yaallaan laba su'aaloo waaweyn inay ka jawaabto, oo ay ka mid yihiin in ay furto marinka Rafax si shacabka laga soo dirayo dhulka la yidhaahdo Qasa ay Siinaa u soo galaan, iyo in Etoobiya Maraykanka uu raaco. Iyadoo taasi laga tusaale qaadanayo, dalka Maraykanka waxa uu hadda eegayaa xaaladda iyo tallaabada diblomaasiyadeed uu kula macaamili doono dalka Iiraan. Warbixinta sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu qoreen, islamarkaana wargeyska The New York Times loo dusiyey, waxa uu leeyahay madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa uu haatan aada ugu dadaalayaa sidii xal diblomaasiyadeed uu Donald Trump ula furi lahaa, laakiin lama oga sida arrimahani ay ku hirgeli karaan. Dhowr su-aalood ayaa ka soo laabanaya haddii ay Iiraan hesho hubka nuclearka, waxyaabaha ka iman kara arrintan, saameynta Israel ay ku yeelan karayso, iyo weliba isbeddelka awooddii caalamka oo dhinac cusub u beeri karaysa mar haddii Iiraan ay kusoo biirtay dowladaha ku gaashaaman hubka nuclearka. Haddii ay tani dhaliso, waxay noqon karaysaa dowladdii labaad oo islaami ah oo ku hubaysan hubkaasi marka laga yimaado dalka Bakistan oo isaga dhammaadkii qarnigii tegay hubkan samaystay. Inkasta oo reer galbeedku ay si aada cadaadis u saareen, haddana Iiraan, aan idhaahdee Bakistan, waxa ay ka dhabeeyeen in hubkaasi ay meel mariyaan. Maxay kula tahay, saaxiibayaal, arrintan? Suuragalse ma tahay in Tahraan si deg dega hubkeeda nuclearka ay kusoo saari karayso? Muuqaalka koowaad ee Saaka iyo Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.